Muddo yar buu furan yahay oo aan 6 bilood ka badnayn. Waa markii labaad aynu isugu nimaadno oo aynu jaa'isooyin siinay ubadkan yaryar ee ubaxa ah ee soo koraya, ee runtii ay ka muuqato wanaagga faraha badan, iyagoo isla helay nasiib runtii aad u ballaadhan oo ah masaajidkii iyo maxadkii oo isku albaab ah, oo marna ay maxadkii ku xaroonayaan iyo markiskii, marna ay masaajidkii Ilaahay soo gelayaan. Waxa aad iyo aad u nasiib badan, shantii wakhti waxay ku tukanayaan afar wakhti. Waa wax Ilahay subxana wa tacala lagu mahadiyaa. Waxaynu arki jirnay carruurtu inay dee malcaamado iyo iskuullo iyo sidaynu ku soo barbaarnay, kabacdina ay guryahoodii iyo meelaha dee ciyaar wakhti badan geliyaan. Laakiin halka kan waa nasiib baa Ilaahayna siiyey. Subaxiisay u soo galaan, waxay ka baxayaan bacda salaati alcishaa'i. Run ahaantii waa nasiib bay tahay. Alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi salama tasliiman kaiira, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horayn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa, walaalayaal, Ilaahay inagu soo kulmiyey beyt min buyuut illaah, innagoo ugu kulannay darteed inaynu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadno, ubadkeenna barno. Macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii halka kan maanta carruurta wax ku bartay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saara baan leeyahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa runtii waalidiinta ka soo qayb gashay halka kan ee carruurta tan ku soo tabacday ee halkaas soo gaadhsiisay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa runtii cuqaasha oo inagala joogo Caaqil Ibraahim, iyo waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha kale ee ugu horeeyo guddoomiyaheennii hore, Ilahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ibraahim, ee runtii aad iyo aadka u jecel, had iyo jeer khayrka isgarab taagaya, hadday masaajidda tahay iyo hadday tahay waxqabad iyo hadday tahay caawinaad iyo hadday tahay xag Ilaahayba subxana wa tacala. Ilahay ha barakeeyo Ibraahim, runtii wax badan buu nala qabtay. Rabbi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa odayaasha kale iyaguna ee deegaanka ay ka soo qayb galay halka kan iyadaa barakaysan. Walaalayaal, qof kasta Ilahay subxaana wa tacaala ajarkiisa ha siiyo. Maalinkan maanta waa saacadihii ugu dambeeyey ee maalinta Jimce. Ilahay waxaan ka baryayaa, qof kasta muraad ayuu maskaxda ku hayaa, waxbuu rajaynayaa, waxbuu doonayaa, Ilahay subxana wa tacaala ka doonaya. Ilahay subxaana wa tacaala ha siiyo qof kasta. Mid kastoo xanuunsanna Ilahay subxana wa tacaala xanuunka ha ka kor qaado. Mid kastoo culays haystana Rabbi subxaana wa tacaala culayska ha ka kor qaado. Intii annagana noo ducaysay ee halkan culimmada iyo dadka maaragtay khidmadan wada u ducaysayna, Ilaahay intaa in leeg iyo tobanlaabkeedba Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii iska daba kacday ee u ducaysay waxqabadka halka kan, Rabbi subxaana wa tacaala iyagana intaa iyo inka badanba ha siiyo. Walaalayaal, waxba idinku dheerayn mayno. Waxaan doonaynaa arrinta tan joogtada inoo ahayd inaynu ardayda aynu maxadkan aynu furnay ee Macalli Xirsi, waa ogeydeen, muddo yar buu furan yahay oo aan 6 bilood ka badnayn. Waa markii labaad aynu isugu nimaadno oo aynu jaa'isooyin siinay ubadkan yaryar ee ubaxa ah ee soo koraya, ee runtii ay ka muuqato wanaagga faraha badan, iyagoo isla helay nasiib runtii aad u ballaadhan oo ah masaajidkii iyo maxadkii oo isku albaab ah, oo marna ay maxadkii ku xaroonayaan iyo markiskii, marna ay masaajidkii Ilaahay soo gelayaan. Waxa aad iyo aad u nasiib badan, shantii wakhti waxay ku tukanayaan afar wakhti. Waa wax Ilahay subxana wa tacaala lagu mahadiyaa. Waxaynu arki jirnay carruurtu inay dee malcaamado iyo iskuullo iyo sidaynu ku soo barbaarnay, kabacdina ay guryahoodii iyo meelaha dee ciyaar wakhti badan geliyaan. Laakiin halka kan waa nasiib baa Ilaahayna siiyey. Subaxiisay u soo galaan, waxay ka baxayaan bacda salaati alcishaa'i. Run ahaantii waa nasiib bay tahay. Waxaanan qabaa inay tahay waxbarashadoodu insha Allahu tacala Ilaahay u barakayn doono, waayo wakhti badan ayaa culimmadii dul taagan tahay oo macallimiintii dul taagan tahay, oo had iyo jeer dee carruurtu hadday jamac ku tukanayso, waa ogtihiin jamaca fadligiisa iyo ducada. Had iyo jeer waad aragtaan salaad kastoo la gelayo safkii baa loo xidhayaa, safkii bay barteen. Waxa weeyaan salaadiisii loo tukanayay baa dheeraad u ah. Waxa weeye naxariistii Ilahay iyo raxmadii baa ka socota. Beyt min buyuutillaahi ah, waa meel Ilaahay uu iska leeyahay, beyt Alle iska leeyahay weeye. Waa garan kartaan qiimihiisa, waa garan kartaan Ilahay subxana wa tacaala arlada in axaadiistu inoo tilmaantay Ilahay inuu ku leeyahay masaajidada. Masaajidada carruurta in lagu soo barbaariyo, dhexdooda wax lagu baraa, waa nasiib bay ka tahay. Ilahayna subxaana wa Tacaala inta uu Ilaahay waafajiyeyna Allah uu barakeeyo, inta kalena insha Allahu tacaala iyagana meelaha kale ee masaajidada kale inoo kormaya ama inoo dhismayana Ilahay iyagana ha waafajiyaan leenahay. Intaa waxaan, walaalayaal, uga sii gudbayaa dhallinyarada. Waxaanu la damacsannahay Qur-aanka Ilaahay ku tartamaysa ee macallimiinta aanu ku dhiirigelinayno. Intaa waxaanu ugu talagelaynaa inay dadaalka badiyaan oo ay xoojiyaan, oo berri mooye saa dambe arrintii muuqato ayaanu intaa waxaa u samaynaynaa isu leenahay, maaragtay, wax siiya ilmaha oo tijaabada marka laga qaado hare hankiisu ha u soo kaco ayaanu ugu talagalsannahay. Waxaanu jecelnahay waalidku inuu ku farxo wixii halka kan laga qabtay. Waxaanu jecelnahay waalidku inuu u duceeyo macallimiinta. Waxaanu jecelnahay waalidku inay u duceeyaan ragga tacabkan kan ku jira. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxa weeyaan maalin de waa adduun, maalina waa aakhiro. Maanta waxaan u shaqaysanaynaa waa aakhiro weeye. Qofka markuu camalkiisu go, walaalayaal, ilmaha yar ee u soo ducaynaya ee waalidku ka tago waa ajarkaan ka go'ayn, wax ka qiimo badan runtii ma jirto. Waalidku inuu ku dadaalaan. Waxaa jirta waalidiin badan oo runtii awoodi karila. Ilahay subxana wa tacaala ha u fududeeyo carruurta inay keenaan madaraasaadka iyo maxadada iyo markisyada. Kuwa keenana Ilahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Walaalayaal, waqtigu iska gaaban yahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, walaalayaal, shiikhaan u mahadnaqaya isagana, Sheekh Khaalid. Ilahi subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Isku xidhka faraha badan iyo waxaan oo dhanba sabab u ah isagana Ilahi subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu ducaynayaa Macalin Axmed, runtii oo maalin walba oo imtixaan aynu qaadayno oo jaa'isooyin bixinayno Burco inooga imanaya, isaga oo runtii mashquulka uu ku jiro iyo madaarista uu hayaa aan ognahay inta ay leeg tahay iyo wakhtilaantiisa, runtii faamiligiisii uu ka imanayo, intaa juhdiga inoo gelinaya Ilaahay dartii, waxna inaga doonayn. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadiyo. Waa u ducaynaynaa macalinkeenna. Ilahay subxana wa tacaala arrimihiisa oo dhan Ilahay ha u barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Runtii waxa weeyaan ma heli karno ama way adag tahay inaad hesho qof intaasoo jaanisa ku siinaya. Mar kastoo aanu ka codsanno arrinta weliba uu hayo, maaha ardayda keliya jaa'isooyinkooda iyo wax kale, macallimiinta saa la socotaan runtii imtixaankanoo kale abaa daba yaalla had iyo jeer. Waxa uu noo qoondeeyey oo noo calaamadiyey isaga iyo Ilahay kharasiya Sheekh Khaalidba in iyaga laftigooda imtixaanaad laga qaado oo la ogaado carruurtan inay wax barayaan iyo inaanay waxba barayn. Iyaga laftigooda imtixaanaad laga qaadayaa. Maanta shalay u dambaysay imtixaan baa ku socday. Runtii waxyaabo fara badan baa lagala hadlayey. Mar walba macallinka waxay ka soo baxaysaa aqoontiisii, waxay ka soo baxaysaa carruurtii. Marka carruurtii marka la ogaado xaaladoodii, macallinkii baa arrintii noqonaysaa. Macallimiintana arkaysaana imtixaan baa laga soo qaaday, runtii waa la soo xulay. Aad baan ugu kalsoonnahay inay hawsha tan wadaan. Iyadoo saa aan ugu kalsoonnahay haddana ayaa waxaa daba socda kan ardayda laga qaadayo mid la mida ayagana laga qaadaya mar walba, si maaragtay midhihii iyo tacabkii uu noqdo beri mooye saa dambe inuu waxina taro. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa inteenna halkaa fadhidaba Ilahay subxaana wa tacaala ajarkeeda hayna siiyo.